Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiir suurati Ghaafir baynu ku soo jirnay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 51 ee suuratu Ghaafir ka mid aynu ka bilaabaynaa. Allah wuxuu yidhi: inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Innaa anagu lanansuru waa u gargaaraynaa oo waa u hiilinaynaa rusulanaa rasuulladayada, waaladiina kuwiina waa u hiilinaynaa oo waa u gargaaraynaa aamanuu rumeeyey, rasuullada rumeeyey, fi lxayaati addunya nolosha adduunye gudaheedaan ugu gargaaraynaa oo nasriga iyo guusha aanu ku siinaynaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, maalintay markhaatiyadu kacayaanna waa u hiilinaynaa oo waa u gargaaraynaa. Ilaahay markuu inoo soo sheegay Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday inuu Ilaahay halaagay oo cadaabkii adduunyada iyo kii qabriga iyo ka aakhiro in la cadaabayo cadaab daran intaba inoo soo sheegay. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay ahlu naarku naarta gudaheeda inay ku doodayaan oo ay ku wada hadlayaan oo ay is-eedaynayaan. Naarta gudaheeda inay ku wada hadlayaan oo ay ku doodayaan buu Ilaahay inoo sheegay. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay malaa'igta inay weydiisanayaan inay Ilaahay u baryaan inuu cadaabka wax ka mida ka khafiifiyo maalin gudaheed. Codsiga malaa'igtu ka yeeli maayaan, waxaanay tilmaamayaan mar haddaydan cudurdaar lahayn idinku barya, oo rasuulladii ay idiin yimaadeen oo wax idiin sheegeen oo daliillo cadcad ay idinla yimaadeen, yacni wax cudurdaara ma lihidin. Sidaas aawadeed cidaan cudurdaar lahayn oo ogaan u gaalowday annagu uma baryayno Ilaahay baa macnuhu dhacaya. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa si caama Ilaahay inuu ugu gargaarayo rasuullada iyo cidda rasuullada rumaysee raacday if iyo aakhiraba inuu u gargaarayo, u hiilinayo, nasriga siinaayo. Kataba allahu la aghlibanna ana wa rusulii. Ilaahay waxau yidhi anigu waxaan qoray oo waajibiyey anigiyo rasuulladaydu inaannu haalib noqonayno o gacan sarraynayno. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaq nagu waajiba waxa ahaaday ayuu Allah yidhi mu'miniinta inaannu u hiilino u gargaarno. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rasuullada iyo mu'miniintaba inuu Ilaahay u gargaarayo oo nasriga siinaayo. Nolosha adduunyada gudaheeda waa uga gargaarayaa. Gargaarkaasina wuxuu noqonayaa ima bisayfi waasinaan wa ima bilxujati waalbayaan. Mar waxaa loogu hiilinayaa xagga gacanta iyo awoodda ayaa loogu hiilinayaa, oo inay noqdaan kuwa gacan sarreeya ee dagaalkii ku khaalib noqda oo ku guulaysta, cadowgooduna uu noqdo kuwa jaba. Marka bisayf wasinaan baa laga cabbiraa. Yacnii marba hubka wixii la isticmaalayuunbaa lagu guulaysanayaaye waxaa looga jeedaa un caadada waagaa hore la isticmaali jiraa waxay ahayd hubka in seeftaa iyo warankaasi ay ahaayeen kuwa la isticmaalo. Marka casri walbana hubkii la isticmaaluunbay ku dhacaysaa inay ku guulaysanayaan oo Ilaahay ugu hiilinayo. Wa ima bilxujati waalbayaan, marna Ilaahay wuxuu ugu hiilinayaa xagga markaa doodda iyo markaa waxa weeye daliilka iyo garnaqsiga ayay markaa waxa weeye xujadii ka helayaan oo ay ku aamusiinayaan. Marka xagga doodda iyo bayaanka iyo caddaynta inay mar walba ku gacan sarraynayaan rasuullada iyo cidda rasuullada rumaysee raacday waa arrin markaa jirta weeye. Laakiin xagga markaa gacanta inay ku gacan sarraynayaan oo hubka ay ku guulaysanayaan, cadowgooduna noqonaya ka jabaaya hub ahaan oo laga reeyo yacni hubkii la isticmaalayay gacan ahaan la isticmaalayey, kaasi waa sida khaalibkaa inay markaa dhacdo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda ibtilaa, waxaa dhacda mar muslimiinta qaarkood mukhaalafo ay la yimaadeen ama dembi ay la yimaadeen ama iskhilaaf ay la yimaadeen inuu jab u yimaado. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u hiilisaan oo u gargaartaan, Ilaahay waa idin hiilinayaa, wa yuthabbit wuxuu sugayaa aqdaamakum, gommadihiinnana waa sugayaa. Haddii markaa mukhaalafada iyo cisyaanka iyo dembiyada lala yimaado, waxaa ka imanaya jab baa ka imanaya, saynu marar hore soo sheegnay aanu arrinkaa sharxnay. Marka wa yowma yaquumu alashhaad waa yowmu alqiyaamana waa u gargaaraynaa. Xukunka loo xukumayo inay iyagu badbaadayaan, in la jannaynaayo, in Ilaahay ka raalli noqonayo, inay guulaysanayaan oo ay ku guulaysanayaan jannaadkiiyo raalli ahaanshihi ay ku guulaysanayaan.
Cadowyadooduna ay noqonayaan kuwa markaa hoogaya ee dulloobaya ee la naarayo ee la cadaabayo ee cadhadii Ilaahay ay ku dhacday ay ahaanayaan. Marka fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, labaduba waa daraf, laakiin midna waa daraf xaraf lagu jaray, midna waa daraf la nasbiyey. Bacdu ahlicilmi faa'iiday sheegeen. Faa'idadaasi waxay tahay, darafka haddii fii lagu jaro, ma aha shayga darafka uu yahay inuu dhammaantii guda dhacayo ee wax ka mida ayuu guda dhacaya. Haddaad tidhaahdo ana fi lbeyt, anigu gurigaan ku suganayo, dee adigu guriga gudihiisii maad buuxin, mawdic gurigii ka midaad joogtaa. Fulaanun fi lmasjid, hebel masjidka gudihiisuu ku sugan yahay. Hebel miyuu masjidkao dhan buuxiyey oo boos masjidka ka bannaani ma jiro inuu hebel ku jiro mooyaane? Maya, mawdic ka mida masjidkuu ku sugan yahay. Marka darafka haddii fii lagu jaro, inuu markaa waxa weeye darafku madruufka wada buuxiyo kama dhalanaysee, yacni wax ka mida ayuu ku sugnaanaya. Marka filxayaati dunya marka la yidhi, waxay noqonaysaa nasrigii wuxuu dhacayaa nolosha adduunye gudaheeda, laakiin macnaheedu ma aha nolosha adduunye inta lagu sugan yahay xilli wal oo ka midaba nasrigii waa jiraya, markaa macnaheedu maaha. Laakiin darafka marka la nasbiyo waxay noqonaysaa inuu markaa waxa weeye wada buuxinayo dhammaan oo waxa weeye mawdic ka soo hadhaya aanu jirin. Faa'idada culamada qaarkood baa sheegay, oo Aluusi kitaabkiisa Ruuxulmacaaniga ayuu ku tilmaamaa, faa'iide caynkaasoo kalea ku tilmaamaa. Marka maalinta markhaatiyadu kacayaan waa yowmu alqiyaame, maalinta nasriga marnaba la waayi maayo. Rasuullada iyo cidda rasuullada rumaysay loo gargaarayo saacad ka mida iyo qadar ka midoo la waayayaa nasrigaa ma jiro, ee mar walba wuxuu noqonayaa mid jira. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ummaddiisa koox xaqa ku sugan oo loogu hiilinayo, loogu gargaarayo inaan laga waayin. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuuratan, wa fii lafdin laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Riwaayo kale waxay sheegaysaa cala alxaqi mansuuratan bay sheegaysaa. Marka koox xaqa ku sugan oo xaqii loogu hiilinayo xaqana ku gacan sarraysa in mar walba la helaayo ayuu sheegay, ama ha badnaato ama ha yaraatee. Marka nasrigu rasuullada keliya kuma xidhnaa, mu'miniintoo dhan baa loo ballanqaaday. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Laakiin waxa weeye qumanaanshaha shareecada ay ku quman yihiin bay ku helayaan. Hadday laakiin waxa weeye shareecadii ka qalloocdaan oo ay ka weecdaan, xaalka caynkaasa nasriga in shardigiisii la waayaa lagu waayayaa. Waayo aayadda muxuu Allah yidhi? Aayaddii suuratu Muxamed, in tansuru allaha yansurkum, haddaa Ilaahay u gargaartaan Ilaahay waa idin gargaarayaa. Mafhuum shardiga waxaa laga qaadanaya haddaa u gargaari weydaan laydinma gargaarayo. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa ka inoo sheegay wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii. Marka dariiqa nasriga lagu helayaa wuxuu noqonayaa in xagga Ilaahay loo noqdo, sharciga Ilaahay la qabsado, Ilaahay loo toobad keeno, oo tawxiidkii iyo camalkii saalixa lala yimaado, asbaabtii shareecadu ina amartayna lala yimaado. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Allah wuxuu yidhi innaa lanansuru, annagu waa u gargaaraynaa, waa u hilinaynaa, rusulanaa rasuulladayadaan u gargaaraynaa, u helinaynaa, waaladiina kuwiina waa u gargaaraynaa, waa u helinaynaa, aamanuu rumeeyey, fi lxayaati addunya, nolosha adduunye gudaheedaan ugu gargaaraynaa, ugu helinaynaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, maalintay markhaatiyadu kacayaanna waa u helinaa, waa u gargaaraynaa. Markhaatiyada waxaa soo gelaya malaa'igtii, oo malaa'igtu waa markhaati kacayaan. Waxaa kaloo ka mida nebiyadii, waxaa kaloo ka mida mu'miniintii, waxaa kaloo ka mida ummatu Muxamed ayaa ka mid a, waxaa kaloo ka mida jidharhkii. Intaa mid waliba waa markhaati kacayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku kaaftoomeen inay yidhahdaan alashhaad waa almalaa'ika, bacdi kale waxay yidhahdeen waa alambiyaa, bacdi kale waxay yidhahdeen waa almalaa'ikatu waalambiyaa, bacdi kale mu'miniintay ku sii dareen, qayb kale waxay sheegeen ummatu Muxamed. Waa ikhtilaafu tanawuc. Oo tafaasiirtii salafka ikhtilaafkoodii sida badan wuxuu noqon jiray tafsiir bilmithaal, inay tusaale ku fasiraan. Marka qolo waliba afraaddii caamka wax ka miday sheegayaan, laakiin iscaaridi maayaan. Waa ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaadin. Waa ikhtilaaf qoloba nooc ay tusaalaynayso, sheegayso nooc nooc, ama afraaddii cumuumka wax ka mida ay tilmaamayso. Laakiin ikhtilaafu tadaadi maaha, ikhtilaaf iska horjeeda ma aha oo sawaab iyo khata' noqonaya. Aayaddina waa caam, alashhaad waa caam.
Waa jamcu shaahid ama waa jamcu shahiid. Ya marka caam markay tahay cid kastoo markhaati kacaysaa soo gelaysa. Malaa'igtu waa markhaati kacayaan, nebiyadii waa markhaati kacayaan, mu'miniintii waa markhaati kacayaan, jidharka xataa qofka jidhkiisu xataa waa ku markhaati kacaya. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka caam weeye. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Yowmada yowmada ka beddel. Waxaanu kale u hiilinaynaa, u gargaaraynaa. Wa yowma laa yanfacu, maalintaanu anfacayna oo waxba tarayna waa u gargaaraynaa, waa u hiilinaynaa. Aldaalimiina kuwa xadgudbay ee gaaloobay aynay waxba anfacaynin, macdiratuhum cudurdaarkooda ay cudurdaartaan aynay waxba tarayn innaba oo waxba ka anfacayn. Haddayba dhacdo inay cudurdaartaan, cudurdaarkooda waxba u tari maayo. Ama aslanba ma cudurdaaranayaan, ama haddiiba ay cudurdaartaan fardan wa taqdiiran, cudurdaarkoodu wuxuu u tarayaa ma jiro. Walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Iyagay u sugnaatay allacnatu lacnad, way mutaysteen baa looga jeedaa. Laamku waa laamulistixqaaq. Ama weji labaad laamka layahay waa bimacnaa calaa. Walahum ay wa calayhim, korkooda waxaa ku sugnaatay allacnatu, lacnad baa ku sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaatay suu'u daar, daarta aakhiroteeda xun baa u sugnaatay oo cadaab ah, cadaab abadi ah ayaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada ee Ilaahay u ballanqaaday rasuullada iyo mu'miniintaba inuu u gargaarayo ballanqaaday, ballankiisuna xaq weeyaane. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Kuwa xadgudbee daalimiinta ah cudurdaarkoodu wuxuu u tarayaa ma jiro. Dulmiga mar waxaa loo isticmaalaa dulmi dhammaystiran oo kaamila oo waa gaalnimada. Marna waxaa loo isticmaalaa dulmi naaqisa oo waa dulmun duuna dulmin, waa dulmi ka sokeeya dulmiga weynaanshaha badan. Dulmiga gaalnimadii waa dulmigii dhammayska tirnaayee kaamilka ahaa, ama waa adulmu alakbar, waa dulmigii weynida badnaa. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weynaansha badan. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu yagaa daalimiin ah. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yahay iyo xadgudubkoodu waa gaalada weeyi. Dulmi kale waxaa loo isticmaalaa waa dulmi naaqisa, waa dulmun duuna dulm, waa macaasida iyo dembiyada qofka ka dhacaya gaalnimada ka sokeeya ee uu naftiisa dulminayo, amaba markaa dadka kale uu dulminayo, cidda kale uu ku xadgudbayo, dulmulcibaad. Marka waciidku wuxuu ku sii saabsan yahay iyo goodigani gaaladu ku sii saabsan yahay. Marka waxaa u sugnaatay lacnadina waa u sugnaatay. Marka waciidka iyo goodigu wuxuu ku sii saabsan yahay gaaladuu ku sii saabsan yahay, oo daalimiinta waxaa muqaabil looga dhigay mu'miniinta. Marka iimaan markay ka madhan yihiin baa dulmigoodu dhammaystirmaya. Marka cudurdaarka ay cudurdaartaan waxba u tari mayso. Waciidada gaalada ku soo arooray waa dhacdaa wakhtiyada qaarkood inay cid ahluliimaanka ka mida oo dembiye waaweyn la yimi nasiib inay ku yeeshaan waa dhacdaa, laakiin waciidkoo dhammaystirani wuxuu u sugnaadaa uun gaalada keliya. Marka uu Ilaahay yidhi laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, daalimiinta ma anfacayo cudurdaarkooda ay cudurdaartaan anfici maayo. Waxaa loo fahmi karaa inay cudurdaaranayaan. Aayado kalena waxaynu ku aragnay inaan loo fasaxayn inay cudurdaartaan. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Ilaahay wuxuu yidhi loo idmi maayo, loo oggolaan maayo inay cudurdaartaan. Fayactadiruun ay falaa yactadiruun, mana cudurdaaranayaan. Marka inaan cudurdaarba aan loo oggolaanayn, cudurdaarna aanu ka dhacayn ayaa laga qaadanaya. Fayactadiruun waxay ku cadfan tahay jumlada la nafiyey oo yu'danu lahum ayay ku cadfan tahay. Marka laada naafiyadii way ku dhacaysaa, jawaab ma aha. Waayo jawaabu nafyi hadday noqon lahayd nuunka waa la goyn lahaa oo fayactadiruu baa la odhan lahaa, lama se odhan. Calaa haada waxay noqonaysaa inuu nafyigu yadana ku dhacayo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa falaa yactadiruun, mana cudurdaaranayaan. Loomana idmayo inay cudurdaartaan, mana cudurdaaranayaan. See loo kulminaya haddaba aayaddan iyo aayadda? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loo kulminayaa in la yidhaahdo mawdica nafyigu wuxuu u dhacayaa qaydka iyo muqayadka labadaba, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa mana cudurdaaranayaan, cudurdaar anfacayaana ma jirayo, cudurdaar anfacayaana ma jirayo, ficlanna maba cudurdaaranayaan, ma mar haddaynay cudurdaaran cudurdaar anfacaya may helin. Waa jawaab. Jawaab labaad waxaa laga jawaabayaa in la yidhaahdo qiyaamadu waa mawaaqif kala duwan. Meelaha qaarkood way cudurdaaranayaan laakiin cudurdaarkaan anfacayn.
Meelaha qaarkood markay joogaanna hadalkaa lagu xidhayaa oo cudurdaarba loo oggolaan maayo oo ma cudurdaaranayaan. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, waatuu Ilaahay ku odhanayo naarta gudaheeda ku dullooba oo ku hooga oo hayla hadlina. Naarta gudaheeda ku dullooba oo ku hooga oo hayla hadlina, bimacnaa shibdhaha lagu yidhahdaa. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Marka shibdhaha lagu yidhaahdo dib markaa u hadli maayaanu mana cudurdaaranayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay lacnadii u sugnaatay oo ay lacnad mutaysteen oo lacnadda Ilaahay ay ku dhacayso korkooda. Ilaahay waa nacdalaya xaqiiqatan. Lacnadda Ilaahayna waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya inuu naxariistiisa ka fogeeyo ayaa ka dhalanaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya daarta aakhiro teeda xun baa u sugnaatay oo cadaab daa'ima ah, waa cadaabun sarmadi, waa cadaab weligood ku sugnaanaya abad alaabidiin. Marka waxa weeye taasina waa u sugnaanaysa. Marka waxaa laynoo tilmaamay hoog iyo balanbal inuu sidaa ugu dambeeyo oo ay gaalada sidaa u hoogayaan, cadaabkaana ugu baaqi noqonayaan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Wax cudurdaaroo laga aqbalayo oo anfacayaana aanu jirin. Allah wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Yowmada yowmada ka bedel. Wa yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, wuxuu Ilaahay rasuullada iyo mu'miniintaba u gargaarayaa. Wa yowma laa yanfacu aldaalimiina, maalintaanu anfacayn kuwa xadgudbay, macdiratuhum cudurdaarkoodu aanu anfacayn haddayba cudurdaartaan. Weji kale waa in la yahay udkur u qadar. Udkur waxaad markaa xustaa yowma laa yanfacu maalintaanu anfacayn aldaalimiina kuwa xadgudbay macdiratuhum cudurdaarkoodu aanu anfacayn ay cudurdaartaan. Oo ama maba cudurdaaranayaan, ama xataa hadday cudurdaartaan cudurdaarkoodaasi wax alla wuxuu u tarayaa ma jiro. Walahum allacna, waxaa u sugnaatay mutaysteen lacnad, ama walahum allacna ay wa calayhim allacna, korkooda waxaa ku sugnaatay lacnad baa ku sugnaatay, waa lacna cadiima. Walahum waxaa u sugnaatay suu'u daar, daarta aakhirateeda xun baa u sugnaatay, oo waa cadaabay ku waarayaan abad alaabaad. Walaqad aataynaa Muusa alhuda, Allah wuxuu uhi walaqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa siinay Muusa nebi Muuse alhudaa hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila ubadkii Israa'iilna alkitaaba kitaabkii towraadeed baanu dhaxal siinay. Hudan wa dikraa, waxaanu kitaabka towraadeed dhaxal siinay hudan hanuun daraaddii baanu u dhaxal siinay, wa dikraa iyo waano daraaddeed baanu u dhaxal siinay liuli lalbaab, kuwa marka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah uu hanuuninayo uuna waaninayo. Oo la yidhahdo waa mafcuulu lahu labaduba. Weji labaad waa in la yidhaahdo waa xaal oo labada masdarba waa la xaalaynaya. Waxaanu reer Banu Israa'iil dhaxal siinay alkitaaba kitaabkaanu dhaxal siinay hudan ay haadiyan, xaaluu kitaabku ahaaday hanuuniye, mid hanuuninaya uu ahaaday, wa dikra ay wa mudakiran iyo mid waaninaya xaaluu ahaaday liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka uu hanuuninayo uu waaninayo. Fasbir, Ilaahay wuxuu uhi sabir oo adkayso, ina wacda Allaahi ballanqaadka Ilaahay xaqun dhab weeye, waa xaq, waa run. Wastakfir dembidhaaf weydiiso lidembika, dembigaagana Ilaahay u dembidhaaf weydiiso inuu Ilaahay kaa dhaafo ka bari. Wasabbix tasbiixso oo subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehayso, mulaabisan bixamdi rabbik, xamdinaqa rabbigaa aad u xamdinaqayso aad ku dheehayso, ama bixamdi rabbika ay mutalabisan xaalaad ku dheehan tahay, bixamdi rabbika mahadnaqa rabbi aad u mahadnaqayso xaalaad ku dheehan tahay. Culamada qaarba mid bay tilmaamaan. Bilcashiyi gelindambeedyada gudahooda aad tasbiixsanayso, tasbiixdaa aad xamdinaqa ku ladhayso. Waalibkaar iyo kallahaadaha, bimacnaa waxa weeye subaxnimada waxaa loo jeedaa gelinka horena aad markaa tasbiixsanayso, yacanii wakhtiga markaa gelinka hore ama wakhtiga kallahaadana ee tasbiixso, xamdinaqa rabbi aad u xamdinaqayso xaalaad ku ladhayso. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu siiyey Muuse hanuun siiyey oo kitaabkii towraadeed buu ku soo dejiyey oo Ilaahay waa u waxyooday, waa la hadlay. Markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey hanuun. Waxaanu ka mid ahaa shanta rasuul ee ululcasmigaabuu ka mid ahaa ee laynagu sheegay fii suurati Shuura iyo fii suurati Alaxzaab, labadaba laynoogu tilmaamay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka Ilaahay wuxuu siiyey hanuun buu siiyey.
Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegaya reer Banu Israa'iil inuu dhexal siiyey kitaabkii, inuu dhexal siiyey. Waa kitaabkii Towraadeed, oo wuxuu ka yeelay qaar kitaabkaa iska dhaxlaya oo qarnibo qarniga ka dambeeya uu ka dhaxlayo. Kitaabka Towraadeedna wuxuu ahaa hanuuniye, oo hadday raacaan xagga ictiqaadka iyo caqiidada iyo xagga camalka mid walba waa hanuuninayey, oo sida wanaagsan ee salaaxa iyo wanaagga ku jiro ayuu ku hanuuninayey fi dunya waalaakhira, waana waaninayey. Laakiin maadaama waanadiisa iyo hanuunintiisuba ulil albaabka keliya, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka keliya ay ku intifaacayaan, waxaa laga soo qaaday ka'annahu cidda kale aanu hanuuniyana u ahayn, waaniyana aanu ahayn. Waayo hanuunkiiyo waanadii maadaamay aqbali waayeen, ka'annahu inaan u ahayn oo kale laga soo qaaday. Hudan wa dikraa liuli lalbaab. Laakiin reer Banu Israa'iil waayadii dambe dee waxay noqotay inay gaaloobaan. Kitaabkii Towraadeedna waa taxriifiyeenoo waa beddeleen. Yacanii dad badan oo markaa reer Banu Israa'iil ka mida waagii hore dee ku qumanaa, nebiye badanna waa laga soo saaray, mu'miniin badanna waa ka soo baxeen. Waagaa waa hanuunsanaayeen, laakiin waayadii dambe waxay noqotay inay markaa kitaabkii taxriifiyaan oo beddelaan. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici, yacni kelmadaha waxay ka beddelayeen mawaadicdeedii. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Marka kitaabkii Towraadeed way taxriifiyeen, hadday tahay taxriifu lafdin iyo hadday tahay taxriifu macnan. Saas aawadeed hadda siduu Ilaahay u soo dejiyey kitaabkii Towraadeed ma aha. Qur'aanka Ilaahay baa ballan qaaday ilaalinta uu ilaalinayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin kutubihii hore Ilaahay ma ballanqaadin inuu ilaalinaayo. Saas aawadeed baa Towraad iyo Injiilba loo beddelay oo loo taxriifiyey oo waxaan ka mid ahayn loogu daray oo wax ku jiray looga saaray oo waxyaalaha lagu sameeyey. Marka reer Banu Israa'iilka hadda joogaa, ciddii Nebi Maxamed rumaysay ee raacday mooyaane intooda kale waa gaalo. Laa Muuseyna raacin walaa Maxamed bayna raacin. Nebiyadoo dhanna waxay ku wada baaqayeen diin keliya, tawxiid iyo iimaan bay ku wada baaqayeen. Asalkaa keliyay ku wada baaqayeen dhammaantood. Nebi ka mida cidda beenisaa waxay ka dhigan tahay nebiyada dhammaantood inay beeniyeen bay ka dhigan tahay. Liulil albaab waxaa laga qaadanayaa cidda markaa shareeco ku quman ee ku toosan inay tahay dadka kuwa ugu caqliga badan inay yihiin. Saas aawoodee Imaamu Shaafici nin baa dardaarmay buuhi. Wuxuu u dardaarmay xoolaha waxaa siisaan saddex meeloodoo meel ahaan oo wasiya liacqali innaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan siiya. Imaamu Shaafici waxau ihi raximahullah, surifa ila azuhaad, waxaa loo leexinayaa la siinayaa kuwa zaahidiinta ee adduunyada ka zaahida ee aakhiro qaabilay, kuwaasaa la siinaya, waayo iyaga cid ka caqli badani ma jirto, iyagaa ugu caqli badan. Maadaama iyagu ugu caqli badan yihiin, kuwaa zuhaadda ah baa la siinayaa buuhi. Marka caqligii gaaladu kuma intifaacin. Marka waxay ka dhigan tahay inayn caqli lahayn oo kale ka dhigantay. Taa macnaheeduna maaha inuu takliifku ka dhacayo, ee caqligii khariisada ahaa ee ku abuurnaa ee takaaliiftu ku xidhnayd waa baaqi, laakiin waxa weeye waxa wanaagsan inay doortaan oo qaataan diin ahaan taasaa ka maqan. Saas aawadeed aakhire maxay odhanayaan? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddaannu ahaan lahayn bay yidhahdeen markaannu adduunyada joognay waanaan ahayne qaar wax maqla, waxba maanu maqli jirine waanu dhegala'ayne, ama qaar wax caqliyeeyo wax garta oo caqli leh, caqli maanu lahaynoo garashada iyo caqliguna waa naga maqnaa bay leeyihiine, maa kunna fii asxaabi asaciir. Marka codadka waa maqlayeen, laakiin samaacii wanaagsanaaye samaacu qabuul ahaaye waxa wanaagsan inay aqbalaana baa ka maqnayd oo xaqay ka dhegala'aayeen, oo xaqa may caqliyeynayn, may aqbalayn, may weylaynayn xaqii oo may aqbalayn. Ilaahay wuxuu kaloo inoo sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu amray inuu sabro. Fasbir ina wacda Allaahi xaq, yacni sabir, ballanqaadka Ilaahay xaq weeyaan. Waxaa jirta gaaladii waa calanwallaynayaan, waa kibrayaan, waa xadgudbayaan. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee in la dedejisto nasriga oo ay mu'miniintu yidhaahdaan mataa nasrullah, goormaa nasriga Ilaahay imanayaa, oo ay dedejistaan baa dhici karta oo ay is yidhaahdaan muu degdeg u yimaado, yacni sida ay is yidhahdaan alaysa asubxu biqariib, yacni sida ay is yidhahdaan. Wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Marka fasbir ina wacda Allahi xaq, inuu Ilaahay mu'miniinta u gargaarayo, gaalada jebinaayo, nasriga uu ku siinaayo Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladuna ay jabi doonaan dhab weeyi.
Diintiisa Ilaahay inuu sarraysiinayaa dhab weeyi. Fasbir ina wacda Allaahi xaq. Sabirkiina waa nafta in laga celiyo oo laga dabaalo argagaxa iyo makhluuq inay u cabato iyo ficilada markaa waxa weeye qadarka inaan laga raalli ahayn laga dareemi karo iyo waxyaalaha la midka ah, iyo in lagu sugnaado sida sharciga ah. Ashyaadaasoo dhan waxay soo gudagelaysaa sabirkay soo gudagelaysa. Yacni sidaa naftaada ku xabis oo ku sabir, adigoo ku kalsoon sidaa ku sabir. Ballanqaadka Ilahayna waa xaq. Yacni sidaa sii yaqiinso oo yaqiin ha kuu sii korodho. Yaqiintu waa ziyaada. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wastakfir lidanbik. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa lidanbi ummatik, oo min baabi xadfi lmudaaf weeye, ummaddaada dembigeedana Ilaahay dembidhaaf uga bari. Laakiin daahirka taasi waa khilaafsan tahay. Sida waxa weeye markaa daahirka in lagu socodsiiyaa fiican, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Marka ahlucilmigu waxay isku khilaafaan dembiyada kuwooda sakhaa'irta ahi nebiyada ma ka dhici karaan. Waa la ysla ogol yahay nebiyada inaan gaalnima ka dhici karin, waa laysku waafaqsan yahay, waa biijmaaci ahlicilmi. Dembiye kabaa'iri inay nebiyada ka dhici karinna waa la ysla ogol yahay. Nebiyada wax gaalnimo ah iyo wax dembi weyna toonna kama dhici karaan qatcan, waana itifaaq. Xataa culammadu waxay yidhahdaan sakhaa'ir alkhisa, dembiyada sakhaa'irta ahee liita kama dhici karaan, sakhaa'irta kale aan sakhaa'irulkhisa ahayn ma dhici kartaa nebiyada cala sabiili nudra waalqila inay uga dhacaan, si aadoo dhif ah marmar inay uga dhacaan ma dhici kartaa. Ahlucilmigu taa waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xataa dembiyadaas sakhaa'irta yar yar ee sakhaa'ir alkhisa waxa la yidhahdana aan ahayn inay nebiyada ka dhacaan ma suuragal aha oo kama dhici karaan. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa? Haddaan sakhaa'irba ka dhici karin oo wax dembiba ka dhici karin, laa kabiir walaa sagiir, wastakfir lidanbik maxay noqonaysaa? Waxay culamada qaar kaga jawaabeen bimacnaa waxyaalaha sunnayaasha qaarkood inaad ka tagto wax la mida, ashyaa sunnayaala inaad ka tagto, iyo ashyaa laga habboon yaho laga fiican yahay inaad la timaaddo, ashyaada noocaasoo kale Ilahay dembidhaaf ka weydiiso. Waxaana looga jeedaa istikfaarkan in markaa derajadiisu ku korodho, waxaa looga jeedaa ummaddu inay ku dayato, yacni saasaa looga jeedaa. Waatay qaarkood yidhaahdeen xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin. Laakiin calaa kulli xaal cibaarada dadka abraarta ah ee asxaabuulyamiinka ah xasanaadkooda ayaa dadka muqarabiinta ee saabiqiinta ah uga dhigan oo kala dembiyo, tan noocaasa culamada qaar waxay yahan waa qalad, oo marnaba shay xasano ahi sayi'a ma noqdo. Dadka maqaamkooda iyadoo loo eegaayo shay asaalatan daatadiisa isagu u ah xasano oo ruuxii laga ajar siinayo, cid wal oo la timaadaba inay u noqoto mid sayi'a uga dhigan oo dembi uga dhigan, oo sida dembiga looga dembidhaaf weydiisto ay Ilaahay uga dembidhaaf weydiisanayaan, tan noocaas waa mid khalad ah, aan sax ahayn. Way dhici kar lahayd masalan hadday yidhaahdaan mubaaxaadka qaarkood inay la yimaadaan oo ay sunnayaal kaga mashquuleen bay Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanayaan, wejay noqon lahayd. Laakiin xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin, wax cumuumka markaa waxa weeye abraartoo dhan xasanaad uga dhigan oo ay thawaab iyo ajar ku helayaan ayaa dembiyo kale u xisaabsan muqarabiinta. Cibaaradaasi waa khalad bay yidhaahdeenoo wax daliila male in la yidhahdana maaha. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen nebiyada waa ka dhici karaan dembiyada sakhaa'irta ah ee aan sakhaa'irulkhisa ahayn. Waxaanay ku fasireen wacasaa aadamu rabbahu fagawaa, yacni cisyaankaa laynoo sheegoo kale waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa sagiira inuu ahaa baa lagu xambaaraya, wahaakada. Laakiin cala sabiili nudray ashyaadaasi u dhacaysa. Calaa kulli xaal khilaafka masalada ku saabsan sakhaa'irtu nebiyada ma ka dhici kartaa bacdu sakhaa'ir mise kama dhici karto, waa mas'alo khilaafkeedu qadiim yahay. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi lmustafana waa kaga hadlay masaladana, waa ku tafsiiliyey, inkastuu isagu arjaxay qowlka ku saabsan sakhaa'irtu xataa kama dhici karaan nebiyada. Laakiin culamo kale waxay arjaxeen qowlka kale oo odhanaya dembiyada sagiirooyinka ahi marmar waa ka dhici karaan, si naadira nebiyada waa uga dhici karaan, saasaa arjaxa. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu odhanaya cidda tidhi dembi sagiirii nebiyada kama dhici karto waxay ka cararayeen wax ka weyn bay ku dhaceen, waayo waxay islahaayeen nebiyada nasaha oo xumaan ka fogeeya, markaasaa waxay ku dhaceen qur'aankii inay taxriifiyaan. Waxay soo marayaan aayadda qur'aankii Allah uu yidhi wacasaa aadamu rabbahu fagawaa, markaasay waxay odhanayaan maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa.
Macnaahaan saasay odhanayaan. Yacni waxa weeye Ilaahay markuu sheegay inuu cisyaan la yimi Aadam, ayay waxay leeyiin wax cisyaan iyo khawaayo uu la yimi ma jirtee, waxaan cisyaan iyo khawaayo ahayn ba cala sabiili majaaz cisyaan iyo khawaayo loogu magacaabay. Marka maa casaa wamaa ghawa, yani labada midna lama iman, walaakin khaalafa alawlaa, ha yeeshee sida mudnaanshaha badana fiican ayuu khilaafay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, dawaahirta adilada waxaa laga qaadanayaa in sakaa'irtu ay ka dhici kartaa laga qaadanaya. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi: liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayk. Yacni dembigaagii hore iyo dembigaaga dambaba suu ilahay u dhaafo. Aayad kale wuxuu Allah yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, Allah oo quri inuu yahay ka xaqa lagu caabudo. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, yacni dembi dhaaf weydiiso Ilaahay dembigaaga inuu kaa dhaafo weydiiso, mu'miniinta iyo mu'minaadkana Ilahay u dembi dhaaf weydiiye. Qowlka culammada odhanaya lidembika waxaa loo jeedaa lidenbi ummatik, waxaa markaa caaridaya aayaddaa kale, waayo waa laysku cadfay dembiga nebiga loo tiiriyey iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dembiga loo tiiriyey, waa laysku laro, waa laysku cadfay. Waalcadfu yadullu cala almughaayara, cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaanshu ku tusinaya, oo in dembiga nebiga loo tiirinaya inuu yahay dembiga mu'miniinta iyo mu'minaadka loo tiirinayo mid ka duwan ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Marka sidaas aawadeed, yacni nebiyada sida saxiixa ah dembi sagiirii marmar waa ka dhici karaa oo aan sakaa'irulkhisa ahayn. Sakaa'irulkhisa maxaa loo jeedaa? Waa sagiirooyinka shakhsiyaddu inay liidato tilmaamaya, taasi kama dhici karta nebiyada. Yacni wax yar oo liita in lala yimaado, yacni sakaa'irta qaar baa sii liita oo shakhsiyad xumo oo kale laga qaadan karaa, kuwaasoo kale nebiyada kama dhici karaanoo waa laga nasahayaa baa la yidhi, waa laga nasahaya. Marka sida saxiixi waxay tahay waa in nebiyada dembi sagiirii ka dhici karo cala sabiili nudra, mar haddayna sakaa'irulkhisa aynay ahayn waa dhici kartaa nebiyada si naadira inay uga dhacdo. Laakiin hadday dhacdo nebi inay ka dhacdo dembi sagiire ahi fardan wa taqdiiran, waa ka toobad keenaya. Markuu ka toobad keenana toobadkeenka wuxuu ku gaadhayaa derajo iyo kamaal aanu markii hore joogin ayuu markan dambe ku kasbanayaa, toobadkeenka uu ku gaadhayaa. Markuu Ilaahay inoo sheegayo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, markuu soo sheegay wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, muxuu Ilaahay yidhi? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Intaa dabadeed Ilaahay waa doortay Nebi Aadam, rabbigii baa doortay, fataaba calayhi waa ka toobad aqbalay, wahadaa waana hanuuniyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen towbaddii wuxuu ku gaadhay derajo iyo kamaal ka dheeraada kuu markii hore joogay ka dheeraada ayuu ku kasbado ku gaadhay. Culammaduna qaacid ahaan waxay yidhaahdaan alcibratu bikamaali nihaayati laa binaqsi albidaaya, yacni tixgelinta waxa leh nihaayada iyo dhammaystiranka kamaalkeedaa leh, laakiin bilowgii hore nuqsaanta ku jirtay ama hadday nuqsaani ku jirtay wax ka soo qaad ma leh, waxay isku fuuqsatay kamaalka dambe marka dambe lagu dhammaaday ayaa markaa isku fuuqsatoo dhammaysay. Taasaa tixgelin leh. Waxaana laysku waafaqsan yahay nebiyadu haddayba dhacdo inay sagiiro ku dhacaan ama dembi yar ku dhacaan, haddayba dhacdo inaynay ku sugnaanayn oo ku joogaynin waa laysku waafaqsan yahay, liannahu laa yuqaru cala alkhata, waayo nebi khata laguma sugo, ilaaba ilaa waa ka toobad keenaya, waa baraarugayaa, waa ka toobad keenaya, Ilaahay buu u noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa midaan sagiirada ku daa'imin ama ku israarin buu noqonayaa. Toobadkeenkaana wuxuu ku gaadhayaa derajo iyo kamaal markii hore aanu joogin ayuu ku kasbanaya, ku gaadhaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in la tasbiixsado oo tasbiixda iyo xamdinaqa in la isku laro, subxaana Allahi wa bixamdihi, labadaa waa in la israaciya. Waxaana la hormarinaya tasbiixda ayaa la hormarinaya. Tasbiixdii waa tansiih, Ilaahay xumaan laga dheeraynayo, lagu ammaanayo inuu ka dheer yahay, wax nuqsaan iyo xumaan ah inuu Ilaahay ka hufan yahay la tilmaamayo. Xamdinaquna waxa weeye waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, oo waxa weeye waa hanaa Ilaahay la ammaanayo, waa athanaa'u cala aljamiil alikhtiyaariyi cala wajhi altacdiimi waltabjiili walmaxabba. Waa ammaan, yacni ficil wanaagsan oo lala yimi oo la sameeyo ikhtiyaaran loo sameeyey cid in lagu ammaano iyadoo lagu weynaynayo oo lagu jecel yahay ayaa waxaa la yidhahdaa xamdi. Althanaa'u cala aljamiil alikhtiyaariy. Madxigii wuxuu kaga duwan yahay, madxigu wuxuu noqon karaa shay aan ikhtiyaari ahayn ayuu noqon karaa. Oo madxiga makhluuq aad ammaanaysaa markaad leedahay fulaan jamiil, waa qurux badan yahay, qurux badnidii miduu isagu kasbaday ma aha, mid ficilkiisa ku timi ma aha. Jamaal iyo qurux baad ku ammaanaysaa, laakiin jamaal ikhtiyaariya maaha. Laakiin ficil wanaagsan marka cidi la timi lagu ammaanayo, iyadu waa ka duwantahay madxigii. Marka waxa weeye Ilaahay baa loo xamdi naqayaa loona tasbiixsanaya. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen subxaana Allahi wa bixamdihi tasbiixda in loo jeedo. Qowl labaad culamada qaar waxay ku xambaareen tasbiixda in looga jeedo salaad looga jeedo. Waxaanay yidhaahdeen waagii hore intaan shanta salaadood la faral yeelin labada xilli in la tukadaa waajib ahayd. Subaxnimada in la tukadaa waajib bay ahayd, wakhtiga casarkii in la tukadaana waajib bay ahayd. Marka labadaa gelin baa la tukan jiray. Markaa saas aawadeed labadii salaadood ee wakhtigaa faralka ahaa intaan shanta salaadood la faral yeelin ka hor baa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Waa qowl. Qowl kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar waxaa laga tilmaamayaa shanta salaadood baa loo jeedaa. Oo bilcashiyi waa gelindambeedada, waa jamcu cashiya. Gelindambeedkuna xagguu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa wakhtiga duhur markuu soo galo, samada bartankeeda qorraxdu ay ka iilato oo xaggay u dhacayso u dhaafto. Markaa laga bilaabo ilaa habeenkii oo dhan. Intaana waxaa ku jira afar salaadood. Waa salaatu duhr iyo salaatu alcasri oo gelinka dambe ku jira, waa maqhribka iyo cishaha oo marka iyaguna habeenkii ku jira oo habeennimada lala imanayo. Marka bilcashiyina gelin dambeedkii habeenkiiba way cammimaysaa, labaduba waa soo gelayaan. Marka afar salaadood baa ku jira bay yidhahdeen bilcashiyi. Walibkaarna waxa weeye waa salaadda hore oo waa salaaddii subax, waa wakhtiga subaxnimada hore ee kallahaadda, bakara iyo abkara iyo waa kallahay weeye. Marka wakhtiga kallahaadana wakhtigaana Ilaahay xus, waa salaaddii subax bay yidhahdeen. Marka tasbiix iyo taxmiid inta la sheegaa salaaddii loo jeedaa bay yidhahdeen, waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkull, waa in shay juz'a la sheego oo kulliga loo jeedo. Salaaddii wax ka mida la sheegay, haddana waxaa loo jeedaa salaaddii oo dhan baa loo jeedaa, salaaddii oo dhan ayaa loo jeedaa. Allah wuxuu yidhi fasbir. Aayadda waxaa laga qaadanayaa sabirku inuu wanaagsan yahay lala yimaado, waa qodob. Waa midda kale wixii markaa dembiye ruuxa ka dhacay inuu Ilaahay dembidhaaf ka weydiistana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay markaa in la ammaano oo loo tasbiixsado oo loo xamdi noqo. Subxaana Allahi wabixamdihi fadligeedu waa cadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi fadligeedu waa weyn. Adkaaru sabax walmasaana waa ku jirtaa. Waxaana ku saaray fadli weyn ruuxa markaa subxii yidhaahdaa subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor yidhahdaa, fadiilo weyn baa u soo aroortay. Allah wuxuu yihi walaqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa siine. Ataa mar waxaa loo isticmaalaa waa yimi, ba haddii lagu gudbiyana waxaa loo isticmaalaa wax lala yimi, ataa bihi. Ataa waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa facalana waa loo isticmaalaa, ataatuuna alfaaxisha oo bimacnaa facalana waa loo isticmaalaa. Laakiin aataa marka la yidhaahdo waa bimacnaa actaa, waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Saas aaweed baa labadii mafcuul ba la siiyey. Muusa waa mafcuulkii koowaad, alhudana waa mafcuulkii labaad. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, ay wamaa actaakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulku idin siiye qaata, faygiiyo khaniimada wuxuu idinka siiye qaata. Waxaa kaloo soo gelaysa cala sabiili tabac wixii awaamira uu idin siiyo qaata. Walaqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa siinay Muusa, nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam, alhudaa hanuunkaanu siinay, wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila ubadkii Israa'iilna alkitaaba kitaabkii towraadeed baanu dhaxal siinay. Hudan ay liajli alhuda, hanuun daraaddii baanu u dhaxal siinay, wa dikraa iyo waano daraaddeed baanu u dhaxal siinay, liajli alhuda wa liajli dikra iyo waano daraaddeed baanu u dhaxal siinay, liuli lalbaab kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa uu hanuuninayo oo waaninayo, oo mafcuulun lahu labadaba laga dhigo. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo labaduba waxay noqonayaan xaal, hudan ay haadiyan wa dikra ay wa mudakkaran.
Xaaluu kitaabku hanuuniye yahay baanu siinay iyo xaaluu waaniye yahay, hanuuninayo waaninaya liulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah hanuuninaya oo waaninaya, hanuuninaya oo waaninaya. Fasbir, sabir baa Ilaahay yidhi, oo adkayso, sidaa ku sugnow, hana argagaxin. Ina wacda Allaahi, ballanqaadka Ilaahay, xaqun xaq weeye, waa tacliil. Wastakfir, dembidhaaf weydiiso Ilaahay. Istakfara waxay ka mid tahay ficilada labada mafcuul toos u qaata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Marka hadda mansuubkii hore mansuub cala atacdiim oo Allah ah waa la xadfay, wastakfir illaaha macnuhu dhacaya. Mafcuulkii labaad waxaa lagu gaadhsiiyey laam baa lagu gaadhsiiyey. Wastakfir lidenbik iyadoo labada mafcuul toos loo siiyey waxaa ka mida beytka shaacirka uu yidhi: astakfiru allaha danban lastu muxsiyahu raba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Marka labadii toos baa loo siiyey, danban allaha iyo danban. Wastakfir, dembidhaaf weydiiso, lidenbika, dembigaaga u dembidhaaf weydiiso. Allah markaa ka bari inuu dembigaaga kaa dhaafo oo kuu xil qariyo kaana dhaafo. Wasabbix, tasbiixso. Nebiyada wax yar oo ka dhacay oo qalad ah ayaa iyaga markaa derajadoodu inay weyn tahay daraaddeed ay u qabaan wax weyn inay la yimaadeen. Saas aawadeed waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi aksara min 70 mara. Waxaan Ilaahay u toobad keenaa, dembidhaafna weydiistaa in ka badan 70 goor. Xadiis kale wuxuu sheegayey: waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa maalintii 100 mara, 100 goor baan Ilahay dembidhaaf weydiistaa. Marka labada riwaayo mid waxay sheegaysaa 70 goor in ka badan, midna waxay sheegaysaa 100 goor ayaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa. Marka labadu isdiidi maayaan. Bal saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen loogamana jeedo 100-ka goor weliba xasri lagu koobayo loogama jeedo. Oo waxay saxaabada qaarkood yidhaahdeen meel keliya uu nebigu fadhiistaan waxaan u tirin jiray inta goore Ilaahay dembidhaaf u weydiistay 100 goor. Hadda waa majlis waaxid. Marka 100 mara loogama jeedo xasri, ka badan buu dembidhaaf weydiisan jiray Ilaahay. Marka istikfaarka in la farabadsadaa laga qaadanaya. Wasabbix, markaa tasbiixso, Ilaahay xumaan ka nasaho ka dheere. Bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehayso ku ladhayso mahadnaqa Rabbiga aad u mahadnaqayso, bilcashiyi, gelindambeeddada gudahooda Ilaahay u tasbiixso. Walibkaari, subaxnimada marka waxa weeye wakhtiga subaxnimadana Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdinaqa ku ladhaya. Ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum. Ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodayey fii aayaati illahi, aayaadka Ilaahay ku doodaayey inay buriyaan ama bushiyaan ama dhaliilaan, bigayri sultaanin, xujo la'aanteed iyo daliil la'aanteed ku doodaayey, ama xaalay daliil la'aan ku dheehan yihiin doodaayey, ataahum, sultaankaasoo ataahum u yimi la'aantii ku doodaayey, in fii suduurihim, laabahooda kuma sugna, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa kibrun, kibir mooyaane wax kale kuma sugna, kibirkaasoo maa hum bibaaligiihi aynay gaadhayn, waxa uu keensanaya aynay gaadhin, ay bibaalighi muqtadaah. Fastacid billaah, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, albasiiru, aragga badan weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa aayadaha Ilaahay ku doodaya, dhaliilaya ama dhaleecaynaya ama doonaya markaa inay iska hor keenaan ama buriyaan ama bushiyaan ama dhaliilaan, inay kuwaasi yihiin qaar xujo la'aan sidaa u samaynaya iyo daliil la'aan. Waayo daliilkiibay bushinayaan oo dhaliilayaan oo hawadooda ku dhaliilayaan oo ku dhaleecaynayaan. Laabahoodana kibiruunbaa ku jira iyo isla weyne ay isla weyn yihiin. Dad fara badan baa maanta waxay iska odhanayaan, sidee markaa loo yidhaahdaa waxaa ka hadlaya uun diinta markaa culama unbaa ka hadlaysa, see loo odhanaya? Carabiga waa naqaanaa. Mar haddaanu carabiga naqaano, waxa weeye annagu intaanu akhrino ayaanu markaysa marka waxa sheegaynaa oo aanu marka waxa masaa'isha ka hadlaynaa oo diinta sheegaynaa, saasay odhanayaan. Marka waxa weeye tan noocaas oo kale ah jahli iyo aqoon darro qofku inuu ku hadla ma aha. Waa inuu shareecadii iyo diintii markaa bartaa. Haddaanu diintii garanayno aqoon u lahayn, walow carabiga markaysa markaa haba yaqaano ama waxa ka yaqaanee, dee inuu diintii iska faragashado uu ka hadlo maaha. Ma aha markaa dadka carabtii mid waliba diinta inuu ka hadli karo. Diintu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi bay markaa u baahan tahay. Nusuusiya adiladii marka waxa weeye waa badan tahay, oo adilada waxaa loo baahan yahay in marka mawduuc marka laga hadlayo daliilada ku soo arooray in la wada raadiyaa loo baahan yahay, oo dabeedna marka waxa xukunka laga wada qaato.
Ee waxa weeye hal daliil intaad aragto iyadoo adilo kale laga yaabo inay khilaafsan tahay ama adilo kale markaa waxba lala kulminayo ama ay wax ka reebayso ama waxa weye wax lagu darayo ama adilo kale wax ku kordhinayso ama ay wax ka reebayso ama waxa weeye markaa masaa'il kale marka ay jirto lala jamcinayo, inaad waxa weeye tidhaahdo carabigaan aqaanaayo aayaddan ama xadiiskan baa sidan sheegay, saas aawadeed waxaa khilaafsana lay sheego u joojin maayo. Inuu sidaa yidhahdo qofku maaha. Haddana qofku shareecadii aqoon yacni u lahayn, ila wax walba takhasusaadka waa la qadariyaa, waa in waxa weeye markaa uga dambeeya dadka garanaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Horaynu uga soo hadallay, laakiin hadda tanbiihun baan uga jeedaa. Calaa kulli xaal ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa sidaas samaynaya, in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih. Aayaddii hore waxaynu ku soo aragnay maxay? Kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. In waxa weeye ilaahayna ka cadhoonaayo, mu'miniintuna ay ka cadhoonayaan ayaa ilahay inoo sheegay. Oo waxa weeye markaa doodooda aayaadka ay ku doodayaan oo ay bushinayaan ama dhaliilayaan ama iska horkeenayaan ama wax la mida, inuu ilaahay nacayo oo u cadhoonayo waa inoo sheegay. Aayaddana ilahay wuxuu inoo sheegaya waxa ugu wacan taas inay tahay kibir ay isla wen yihiin, inay wax yaqaaniin bay isu qabaan, waxay leeyihin carabigaan garanayaa, markaa sidaas aawoodee cidaan u daba fadhiisanaya diinta ma jirto. Yacni waxa weeye wax kastoo diinta ka mida anaa ka hadlaya, saa ila muuqataan uga hadlayaa. Yani midaan odhanayo marka waxa hebel baa yidhi iyo imaam hebel baa yidhi iyo caalim hebel baa yidhi iyo marka aan odhanayo marka waxa ma aha. Waxa weeye carabiga mar haddaan aqaano siday ila muuqataan marka waxa yani anigu uga hadlaya. Ta noocaasa in la yidhaahdaa waa kibriya isla weyne weeye. Dadka marka waxa weeye maqaamkoodu waa kala duwan yahay. Ciddii shareecada aqoon u leh waajibkoodu waa bayaan iyo caddayn. Marka wax la weydiiyena waa inay sheegaan oo bayaamiyaan oo shareecadii caddeeyaan. Dadka aan markaa shareecadii cilmiga u lahayn oo aqoonta u lahayn oo takhasuskoodii aanu shareecadii aanu ahayn, waa inay ka gaabsadaan shareecadu waxaynay cilmiga u lahayn aynay ka hadlin. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aalu. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu isaguna lumo dadkana lumiyo, sida xadiiskii aynu soo sheegnay darsigaa hore aynu ku soo sheegnayba uu tilmaamayey. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka ghaayada ka imanaysa haddii kale waxay noqonaysaa dalaal. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yihi sala allahu aleyh wasalam, almiraa'u fi lqur'aani kufrun. Yacni doodda qur'aanka lagu doodaa waa nooc kufri ah, waa nooc kufri ah. Yacni waxaa looga jeedaa dood qur'aankii lagu doodaayo oo marka waxa yani cilmi la'aan lagu asraartamayo ama layska hor keenayo ama lagu bushinayo, noocaas weeye. Marka nooc kufriya inay tahay baa xadiiskaasina sheegaya. Marka waciid badan baa ku sugan. Allah wuxuu yidhi, ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodayey fii aayaati illaah, aayaadka ilaahay ku doodaayey, fii aayaati illaahi, aayaadka ilaahay inay bushiyaan ama dhaliilaan ama iska hor keenaan ku doodaayey, bigayri sultaanin, daliil la'aanteed iyo xujo la'aanteed ugu doodayey, xaalay daliil ka madhan yihiin doodayey, daliilkaasoo ataahum u yimi. In fii suduurihim, intu waa naafiya, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, kibir mooyaane, kibirkaasoo maa hum bibaaligiihi ay bibaaligi muqtadaah, kibirkaasoo aynay gaadhaynin wuxuu keensanayo aynay gaadhayn. Yani waxay isleeyihiin sida culammada kibaartee waaweyne masaa'isha uga hadlaan uga hadla, idinku marka waxa ijtihaada ka fatwooda. Marka waxa weeye waxa ay doonayaan riyaasada iyo madaxtinimada ay rabaan inay diintii madax ku noqdaan, yacni ma gaadhayaan. Waxay doonayaan marka waxay isleeyihiinba maa idinka hadalkiina la maqlo la iska daayo marka culamada la dhegaysanayo. Fastacid billaah. Qaar waxaabay isleeyihiin alla intaad habeen seexato, ya waxay iska tamaniyayaanba inuu noqdo akbaru caalim, caalimka ugu weyn. Haddana waxa weeye markaa dadaal uu cilmigii ku bixinayo, shareecadii baranayo, dariiqii cilmiga loo mari jiray u marayaa ma jirto. Waxaanu doonayaa inuu iska hadlo oo waxa weeye markaa sida culamada kibaartii masaa'isha uga fatwoodaan inuu uga fatwooduu doonayaa, iyagana aan u joojin. Laa imaam tegey walaa imid jooga, caalim tegey iyo caalim jooga iyo a'immadii kibaarta ahaa midnaba aan u joojin buu rabaa. Qaar baa waxay odhanayaan, maxaad odhanaysaa Shaafici baa yidhi, Maalik baa yidhi iyo Axmed baa yidhi, ya iyo Bukhaari baa saxiixiyey, imaam Muslim baa saxiixiyey, miyay diinta kaa leeyihin? Qaar baa waxaa odhanaya. Waa kibirkii weeye. A'immada kibaarta ee raasikhiinta waa in looga dambeeyaa. Fas'al bihi khabiiraa. Fastacid billaah, magangal Ilaahay. Waxaad ka magan gashaa cid kastoo shar u saaxiiba sharkooda.
Waxaana soo gelaya kuwaa sharkooda Ilaahay ka magan gal, sharka shaydaanka ka magan gal, min kulli dii sharin ka magan gal. Laakiin siyaaqa maxay u eg tahay? Ficil shaytaan iyo maadaamay ku sugan yihiin kuwani, yacni iyagana ka magan gal sharkooda Ilaahay, oo Allahu iga magan geli sharkooda dheh oo iga dhow. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan weeye. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. La khalqu asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi iyo dhulka abuurkiisa, akbaru ka weynaansha badan, min khalqi innaasi, dadka abuurkooda. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, wamaa yastawi ma sinna alacmaa kii indhaha lahaa, walbasiiru iyo kii indhaha qabay, waaladiina iyo kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wanaagsan, walalmusii iyo ka xumaatada falay ma sinna. Qaliilan maa tadakkaruun, qaliilan maa tatadakkaruun, yacni in yar ay tadakkuran qaliilan, waantow yar, maa tatadakkaruun ayaa waantoobaysaan. Ina asaacata la'aatiyatun laa rayba fiiha. Ina asaacata, saacadda ama qiyaamadu, la'aatiyatun waa imanaysaa, laa rayba fiiha, xaalaanu shaki ku sugnayn bay imanaysaa. Waa jumla xaaliya, waa xaal. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalo caddaynaya qiyaamada ama bacsiga dadka la soo saarayo xaqnimadiisa caddaynaya. Gaalada badankoodu waxay dafirayeen in khalqiga la soo saarayo oo qiyaama jira ayay dafirayeen. Ilaahayna adilu qur'aanka ugu sheegay, daliilo caqli oo la garanayo xataa laynoogu sheegay qur'aanka. Daliiladii bacsiga iyo qiyaamada loo sheegay qur'aanka lagu sheegay waxaa ka mida daliilkan, waa in cirarkiiyo dhulka Ilaahay abuuray. Abuurka cirarkiiyo dhulka uu abuurayna waa ka wen yahay abuurka uu dadka abuurayo. Maadaama uu Ilaahay cirarkiiyo dhulkaba uu abuuray oo dhammaantiin aa qiraysaan oo xataa gaaladii ay qirayso inuu Ilaahay cirkiiyo dhulka abuuray, toddobada cir iyo toddobada dhulba, abuurka uu cirarkiiyo dhulka abuuray waa ka weyn tahay abuurka uu idinka idin abuurayo. Oo idinka cindigiinna sida idinla tahay, abuurka uu cirarkiiyo dhulka abuuray baa ka weyn oo ka adag abuurka uu dadka abuurayo soo saarayo. Wa ilaa xagga Ilaahay haddii loo eego, midna Ilaahay kuma cusle, labaduba waa sahlan yihiin. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay shay walba wuxuu ku abuuray kun. Toddobada cir iyo toddobada dhulba wuxuu ku abuuray kun. Carshiga wuxuu ku abuuray kun. Ya quraanjada wuxuu ku abuurayaa kun. Ahow mid jira noqo. Aadamiga wuxuu ku abuurayaa kun. Marka midna kuma cusla. Shay baa shay uga sahlan iyo shay baa shay kaga adag Ilaahay lama yidhahdo. Ilaahay shay baa shay kaga adag lama yidhahdo, shay baa shay uga sahlanna lama yidhahdo. Dhammaantood sahal bay u yihiin. Way u kala fudud yihiin maaha, way ku kala culus yihiin maaha. Ya laakiin idinka ciddigiinna sidaa u qabtaan baa markaa aragtaan cirkan aydan ka dhammaanayne mar walba korkiinna markaa ah, meeluu ka bannaanyay aydan arkayn, tiir haya aydan arkayn, adaygiisa aanu isbeddelayn. Ya yani waxa weeye hadduu malaayiin sano jiro sidaa iska ahaanayo markaa inta Ilaahay ugu talagalay inuu ahaado, oo meeluu ka soo dumayo halkan baa cirkii soo dumo ama halkanuu ka soo dilaacay ayna jirin ilaa qiyaamadu ka imanayso. Abuurkaa cirarkiiyo dhulka, dhulkiina sidaa idinku goglan yahay, ya culays kastoo saaranba markaa waxa inuu sugan yahay, aydaan dhulkii ka dusayn. Hadday istihaan dalooliya aydaan daloolin karin, dhulka xagga kale uga bixi karin. Ya la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Inuu dadka mar labaad soo nooleeyo waxaa ka weyn cirarkiiyo dhulka inuu Ilaahay abuuray ibtidaa'an, iyadoo cidu kaga dayda inay jirin. Marka kii cirarkiiyo dhulkaba abuuray inuu idinka idin soo nooleeyana waa awoodaa oo dib idin soo abuuro. Laakiin dadka badankoodu waynay garanayn. Saas aawadeed bacsiga iyo qiyaamadii u dafireen iyo soo saarka khalqiga la soo saaray. Marka waa daliil caqli ah, qur'aankana mawaadic mutacadidu kaga yimi. Bacsigii in loo daliishanayo halkan sariix kuma aha, laakiin aayado kale ku caddahay. Aayaddan kuma cadda bacsigii in loo daliishanayo, laakiin aayado kale ku caddahay. Waxaa ka mid ah aayadaha aayadda Allah uu yidhi: awalam yarow ana allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta balaa inahu cala kulli shayin qadiir. Miyaynay ogeyn Allaha abuuray cirarka iyo dhulka abuuray, abuurkoodana aan awoodi waayine awooday Inuu awoodaayo miyaynay ogeyn cidda dhimatay inuu soo nooleeyo? Biqaadirin cala an yuxyiya almawta. Marka waa daliil bacsiga loo daliishanayo sariixa. Adilada kale bacsiga loo daliishado waxaa ka mida inuu dadka markii horeba Ilaahay abuuray. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Waxaa noolaynaya markay yidhahdeen yaa soo noolaynaya lafuhu markay burburaan oo sida xasharkoo kale u daataan. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, Ilaahay markii horeba abuuray baa soo noolaynaya, Ilaahaasaa soo noolaynaya. Adilada bacsiga loo daliishado waxaa ka mid ah inuu Ilaahay arladaba nooleeyo markay dhimato dabadeed. Wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawta. Adilo badan oo kaleo Qur'aanka laynoogu sheegayna waa jiraan. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa ka indhahala iyo ka indhaha qaba inaan sinnayn. Marka muuminku wuxuu ka dhigan yahay sidii mid indha qaba, gaalkuna wuxuu ka dhigan yahay sidii mid indhala, oo dee tawxiidkii waa ka indhala'yay. Iimaankii camalka saalixa kuwa la yimi iyo kuwa xumaatada falayna ma sinna. Marka iimaankii camalka saalixa cidda la timina waxay ka dhigan tahay muxsin, mid samafalay. Ka iimaankii camalka saalixa ka tegeyna waa musii. Marka waxay ka dhigan tahay muxsinka iyo musiigu ma sinna. Laakiin muxsinkii waxaa laynoo sheegay maadaama dadka qaarkood ixsaankii shay juzi'a u qaadan karaan, ayaa waxaa la sheegay waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wala lmusii qaliilan ma tatadakkaruun. Yacni waantow yar ama wakhti yar baa waantoobaysaan, ama waantow yar baa waantoobaysaan. Zamanan qaliilan ma tatadakkaruun ama tadakuran qaliilan ma tatadakkaruun. Maadana waxaa loo keenay litawkiid. Marka in la simo ciddii wanaagsanayd iyo ciddii xumayd in la simo maaha. Dadku waa kala fadilan yahay. Yacni muuminka iyo faasiqu ma sinna, gaalka iyo markaa muuminku ma sinna, ka xumaatada falay iyo ka wanaagga falay ma sinna, ka cilmigale iyo kaan markaa waxa weeye cilmiga lahayn ma sinna. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhacday in shicaaro lagu baaqo ku saabsan sinnaan. Dee sinnaan markaa wax walba ha la simo sax maaha. Ciddii siman in la simaa cadaalad ah, laakiin ciddaan sinnayn in la simaa cadaalad maaha. Ka waxa weeye markaa xumaatada falay iyo ka wanaagga falay dee ma sinna. Kii mujrimka ahaa dee cuquubuu mutaystay in la ciqaabo, dee lama sinna kii wanaagga falay ee wanaagga la yimi, miduu la siman yahay maaha. Cadli baa layna amray ee musaawaah laynama amrin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadligu waa maxay? Waa ataswiya bayna almutamaathilayn. Cidda siman in la simo ayaa la yidhahdaa, ciddii sharcan siman in la simo. Laakiin cid sharcan aan sinnayn in la simaa dee ma noqonayso cadligii layna amray, ma noqonayso. Haddiiba cadli lagu magacaabo waa cadli aan layna amrin weeye. Suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Macnaha lugawiyaa looga jeeda halkaa cadliga waa taswiya laga tilmaamaya. Laakiin sharcan cadliga maxaa la yidhahdaa? Sharcan cadliga waxaa la yidhahdaa altaswiya bayna almutamaathilayn. Cadligu waa ma'muurun bihi, lakiin halkaa macno lugawiyaa loo jeedaa. Tallahi in kuna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiinkii iyo markaa waxa makhluuqaad bay simayaan qaarkood oo cibaadadii wada siinayaan. Dee waa taswiya la simayo khaaliqii iyo makhluuqii. Kii khalqigaba abuurtay iyo addoommaduu abuurtay baa la simayaa oo cibaadadii la wada siinaya, la wada caabudayaa. Dee simistaasi waa mid khalada weeyi, waana mid laysku ciilkaambiyayo. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka shicaarka saxdii waxay noqonaysaa waa cadliga sharciga ah looga jeeda ataswiya bayna almutamaathilayn. Lakin ilahay rag iyo dumarka ha la simo, gaalkiiyo muuminka ha la simo, yacni caalimkiiyo jaahilka ha la simo, ka markaa wanaagga fale ee muxsinka ee samafalay iyo ka mujrimkee gabood fale ummadda laayey yacni ha la simo. Dee ma aha. Mid wuxuu mudan yahay marka waxa weye in la ciseeyo, midna wuxuu mudan yahay in la dulleeyo oo markaa la ciqaabo ayuu mudan yahay. Marka Ilaahay waxau inoo sheegayaa qiyaamadu inay imanayso xaq tahay. Ina asaacata la aatiyatun laa rayba fiiha. Saacaddu waa imanaysaa, saacaddu waa imanaysaa oo shaki kuma sugna. Laakiin dadka badankoodu ma rumaynayaan. Allah wuxuu yidhi la khalqu asamaawaati waalardi, abuurka cirarka iyo dhulka la abuuray, akbaru waa ka wen yahay min khalqi innaas, abuurka dadka la abuuraayo marka la soo saarayo, ama abuurka dadkaba la abuuray waa ka wen yahay. Ilaahayna waa abuuray cirarkiiyo dhulkii. Mar hadduu cirarkiiyo dhulkaba abuuray, inuu dadka abuurana waa awoodaa oo bacsigii qiyaamada soo saaro.
La khalqu labada khalqi ee marka aayadda ku sugan, labada mid walba faacilkeedu Allah yahay, khalqigana loo jeedo masdernimadii oo abuurista ah. Weji labaad culamada qaar waa mareen, waa in la yahaa khalqi waxaa looga jeeda bimacna almakhluuq. La abuuraha cirarkiiyo dhulka abaa ka xajmi weyn oo ka ballaadhan la abuuraha dadka ah, oo khalqi laga tilmaamayo makhluuq laga tilmaamayo. Marka laakiin wejiga arjaxay wuxuu yahay wejiga hore weeye, oo abuurka Ilaahay cirarkiiyo dhulka abuuray ibtidaa'an ayaa wuxuu ka wen yahay min khalqi innaas, abuurka uu Ilaahay dadka abuuray amaba abuuri doono bacsida, amaba abuuri doono wakhtiga uu soo saarayo. Cindigeenna sida idinla tahay taasaa weyn, laakiin Ilaahay agtiisa shayna shay kagama adka, shay weliba u sahlan yahay. Mid walba kun buu ku abuurayaa, mid walba kun ayuu ku abuuraya, ahaw oo jir buu ku abuuraya. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wamaa yastawi alacmaa, ma sinna kii indhaha la'aa oo gaalkii mid indhala buu ka dhigan yahay, xaqii buu ka indhala yahay. Walbasiiru iyo kii indhaha qabay, muuminkina mid indha qaboo kaluu ka dhigan yahay. Waaladiina iyo kuwii ma sinna aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan, walalmusii iyo ka xumaatada falay, labadaasina ma sinna. Ee kuwa markaa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi baa mudan. Qaliilan maa tatadakkaruun, ay zamanan qaliilan maa tatadakkaruun, zamanan qaliilan maa tatadakkaruun, wakhti yar baa waantoobaysaan, ama tadakuran qaliilan maa tatadakkaruun, yacni waantow yar baa waantoobaysaan. Ina asaacata la'aatiyatun laa rayba fiiha, ina asaacata saacaddu qiyaamadu la'aatiyatun waa imanaysaa, laa rayba fiiha, xaal aan shaki ku sugnayn bay imanaysaa. La'aatiyatun damiirka ay godanayso hiya ah ayaa laga xaalaynaya. Walaakina aksara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.